Madaxweynihii xilka laga tuuray ee wadanka Suuriya, Bashaar al Asad, ayaa sheegay in Ruushka ay ka bixiyeen garoonka diyaaradaha ee Xamamiin ee dalka Syria fiidnimadii December 8-deedii, kadib markii xerada militariga weerar ay kusoo qaadeen diyaarada aan duuliya lahayn. Bayaanka ayaa lagu sheegay, bayaanka oo lagu soo saaray Telegramka madaxweynaha ayaa December 16-keeda lagu xusay in markii ugu horreysay madaxweyne Asad oo ka hadlay wixii ka dambeeyey intii xilka ay ka tuureen mucaarad hubeysan toddobaad ka hor. Waxa uu sheegay madaxweynaha inuusan ka tegin waddankiisa hooyo si qorshaysanna oga bixin sida la isla dhex marayo. Wuxuu sheegay, "Waxaan ku jiray," buu yidhi, "saacadihii ugu dambeysay ee howlgallo dagaal. Hase ahaatee waxaan joogay magaalada Dimashq, waxaanan rabay inaan mas-uuliyaddeeda guto saacadihii ugu horreysay aroornimadii Axadda, Oktoobar 8-deedii 2024-kii," ayuu bayaan ku sheegay. Wuxuu intaas ku daray in argagixisadu ay isku ballaarisay magaalada Dimashq gudaheeda. "Anigana saaxiibadeyda Ruushka ayaan wada shaqayn lahayn oo ii soo kaxeeyey dhinaca Latakia, taasoo ay daba socotay colaadda soo ballaaranaysa. Markii aan soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee Xamamiin aroornimadaas ayaa waxa ay ciidamadu ogaadeen in ciidamadii qalabka siday ee wadanka Suuriya in ay ka baxeen safkii hore, goobihii ugu dambeeyey ciidamadii difaacayeenna in ay laga qabsaday." Asagoo hadalkiisa sii wada ayuu waxa uu yidhi, xaaladda ammaanka oo sii xumaanaysa aawadeed iyo dagaalka oo sii ballaaranaya ayaa saldhiggii militariga ee Ruushka waxaa lagu soo weeraray diyaarada aan duuliya lahayn. Marka la fiiriyo in ayna suuragal ahayn in dhinacna looga bixi karo xeradaas militariga, ayaa dowladda Ruushka waxa ay weydiisatay hogaanka xeradaasi militariga madaxda ka ah in uu xaqiiqsado sidii uu uga soo ambabixin lahaa madaxweynaha wadanka Suuriya dhanka Ruushka. Hadalkaas ayaa saxa. Madaxweynaha wuxuu ku talagashanaa isagii ciidankiisa inay dagaal galaan, hase ahaatee ciidamadii ku jiray safka hore ayaa intooda badan dagaalka dib uga gurtay, taliyayaashooda qaar ka midna dagaalka diiday. Waxaa ayadan is soo taraysa in Ruushka iyo Iiraan labadaba ay ku tala bixiyeen inuunan dagaal gelin, sababtoo ah ciidankiisii ayaa marba marka ka dambeysa sii jabayay. Isaga oo ku sugan xeradan militariga ee Ruushka ay gacanta ku hayeen oo weeraro xoogla ka dhaceen ayaa go'aanka la qaatay ah in madaxweynaha la samato bixiyo. Sidaas ayuuna halkaasi ku tegey, siduu asaga lafirkiisa ku qoray qoraalkan uu soo gudbiyey. Waxaana cad dadka keliga taliskaa marka ugu dambeysa ay burburayaan. Waxa weeye wax kasta oo ay bixiyaan, ama amar ha noqoto ama dadka isku halleeyaan oo dhan, ayaa waxaa moodaa nin walba inuu naftiisa la cararo. Qoyskan muddo ka badan 50 sannadood ayay isaga iyo aabihiisba, Xaafid al Asad iyo wiilkiisaba, ay xukumayeen waddankan Suuriya. Markii ay dhaceenna gaboodfallo taariikhda aan weligood iyo allahood lagu sheegin waddan muslin ah ayaa soo baxay. Waxaa soo baxday in 120,000 oo qof in lala'aa lana helay xabsiyo ee dhulka hoostiisa ah oo dhibaato xoog leh ka dhacday. Haddana waxaad moodaa in guddi gaara loo magacaabayo oo baaritaan ku sameeya ciddii mas-uul ka ahayd dhibaatadaasi. Madaxweynihii hore in uu arrimahana ka hadlo, sida uu ku baxay iyo xaaladiisa inuu ka hadlana, waxa ay soo kordhinaysaa inay kala caddaato inuu asaga ku tala gashanaa inuu dagaal rabay, laakiin ay awood iyo tabari u dayrisay.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wararka hadda soo baxaya waxaa ka mid ah dhanka Qasa, Israa'iil oo ku doodaysa in wadahadallada meel fiican ay marayaan arrimaha xabajoojinta, sida hadalka ay u dhigtay. Ilaa hadda Xamaas war kama hayno. Maxamed, arrintan Israa'iil ay wadata oo la isku haysto, barnaamijkan ka horreeyay waxaan ku sheegnay in hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid uu yiri waa inaan la aqbalin waxa la yidhaahdo wadaxaajoodyo dhowr weji ah oo maxaabiista lagu soo kala daynaya, laakiin dagaalka waa in toos loo joojiya, maxaabiista lasoo wada diyaa buu leeyahay. Laakiin Xamaas ilaa hadda war kama hayno.
Maraykanka, Israa'iil baa la ordaya hadallada xabajoojinta. Maxaa arrintan ay ka macno tahay?
Wararka xaqiiqadooda waxa weeye, madaxdii u qaabilsaneyd ururka Xamaas wadahadallada saaxadda ayay ka baxeen. Ninkii ugu dambeeyey ee isagoo dagaalamaya dhintay, dardaarankii uu siiyey dagaalyahanada ururka Xisbullah waxay ahayd sidii ku qornayd filimkii ugu dambeeyey oo lasoo saaray: "Waan dagaalamaynaa, guul ama geeri." Waxaana muuqata hadalladan soo baxbaxaya ee soo noqnoqday ee wadahadallada la xiriira, waa sidaa hadalka u dhigtay, waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wada, cid kale oo dhinaca kale joogta male. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, ururka Xamaas ayaa furayaasha wadahadallada jeebka ku haysataa. Dagaalkan culayskiisa waxa uu ku dhacayaa dadka rayidka ah. 80% in ka badan guryihii Marinka Gaza waa la burburiyey. Hase ahaatee ciidanka Israa'iil ilaa ay haddeertaan waxba waa ka qaban la'yihiin, gaar ahaan magaalada Gaza xaafado ka mid ah oo ay hareereeyeen muddo 2 bilood ka badan, wax guula waa ka keeni la'yihiin. 48 saacadood ka hor waxaa la duqeeyey magaalooyinka Israa'iil gudaheeda ah oo laga soo duqeeyey Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale si joogta ah filmo loo soo saaray tusoo taabsiya dhibaatada ku dhacaysa askarta Israa'iil. Filimkii ugu dambeeyey waxa uu muujinayay taangiyada iyo askarta laga dilayo oo niishaabka lagu dilayo Israa'iil gudaheeda. Marka markii cadaadis uu soo fuulo xukuumadda xag jirka ah iyo xisbiyada taageera, waxa ay ka hadlaan nabad iyo xabad joojin inay dhowdahay, laakiin warkaasi xaqiiqada aad ayuu uga fogyahay sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan.
Si wanaagsan waa yahay, qodobkaasina intaas aynu ku dhaafno. Bal aan eegna markan warkan ku saabsan aadan Ruushka loo jeedinayo xargahan korontada iyo internetka iyo qalabka isgaarsiinta iyo eedeymahan. Maxay ka macno yihiin eedeymahan, Maxamed? Ma dagaal bilowgiisba? Ma daandaansiba?
Waa la istijaabinayaa. Ruushka waxa uu leeyahay qalab fara badan oo tashwiish ku furi karo nidaamyada isgaarsiinta. Ma aha oo keliya kuwa beriga, xataa wuxuu tashwiish ku furi karaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, satalaydada iyo agabka hawada sare yaalla. Sida Poland hadda ay ku waramayso, Ruushka waxa uu tijaabinayaa tiknolojiyada reer galbeedka ee la xiriirta in ay heli karaan agabkan iyo qaabkan uu tashwiishka ugu furayo. Waxaa tusaale cad ah dagaalkan Ukraine ka socda. Diyaaradaha iyo taangiyada xataa marka ay kacaan ama howlgalka ay bilaabaan, waxaa lumaya khadadkii lagula xiriirayay. Waa dagaalka Ukraine gudihiisa. Khabiiro fara badan oo arrimaha dagaalka la fugura ayaa ka soo warramay. Waxa ay leeyihiin baabuur waaweyn oo wada qalab tashwiish ku furaya nidaam kastoo isgaarsiinaya. Kuwooda tashwiish ku furi maayo, laakiin wuxuu ku furayaa cadowga waxay u yaqaanaan. Haddana waxaa soo taraysa, sida ay Poland hadalka u dhigayso, in Ruushka uu wado dardar cusub oo badda Boltigada ah oo bad istraatiiji ah in uu ku wado cid kastoo dhaqaaqaysa, ama military ha noqoto ama ray ha noqoto, in ay dareemayaan nidaamkii hagistooda in la carqaladaynayo.